Karbaashay oo u dhiibay Badri Koosaar. Maxay idinku muqan yihiin dulmiyada uu samaynaya ninkaasi? 1000 dulmi buu sameeyey ina baalki Maxamed Ilig. Waa ay dhalay weeye, waana u xidhan tahay meeshu. Aniga berigii dhaweysaan saaxiibo ahayn, berigii dhaweyd buu ila culoobay, aan Solteege qayrkii ka reebay. Uu Solteegay soo wacay: "Nin Sacad Muusaa tahay, in adeerkay baa tahay, Makahayl baa tahay, ii hiili. Nimankaa Garxajis magaalada shaqa kuma leh. Makahayl oo idinkaa igu soo horreeyey magaalada, annagaadna keenteen haddaan Nuux Ismaaciil nahay. Walaal, magaalada innagaa magaalaynay, Garxajis shaqa kuma leh." War baastar baa taan ku yidhi Solteego. Ilaahu maanta waa aakhiro, marna waa if. Baastar baa taan ku yidhi. Jameeco weyn markaan anagu nimi, jameeco weyn nimankaan ugu nimi, Ciidagalay ahaa reer deganaa, reer Guula Suldaan iyagaa le baan ku yidhi. Waaryaa naag iyo naagu dhalay kaa xunayna moogay, imaan kalena waan soo saaraya laftiisa ee kolba kudaafadda seexanaya. War lacag ma haysto, war 3 million baa saa ugu kharash garanaya, hooyadaa ku kharash garay baan ku yidhi. Naag iyo naagu dhalay. Anigu ninkaasaa raacay. Sagaal baan furay WhatsApp iyo oo la odhan jiray Hiilka Caasimadda Hargeysa. Ninkii furay anigu ahaa. Markii dambe iga daba furteen dadku. Meel aanan ka duulin jirin ma jiro. Dhalinyarada ugu badan ee cunsuriyiinta ee Sacad Muuse daantayda degan ayaa dhammaantood intaan luuq aan meel walba u galay ayaa idhahan: "Samafalo, maxaanu kugu aaminaa markuu ninkaasi meesha qabto? Xirfadaan idiin samaynaya," baan ku yidhi. Swedishkuma soo bareen, waana ballan. Ina moogana wii ballan qaado, dhulkiibuu bixinaya. Ilaahay waa nagu guuleeyey, ninkii waa soo baxay, afkaanu dhulka u gelinay. Markaasoo aniga iligala culoobay, inkastuu la soo xidhiiri jiray markii dambe. Adigu dee iska uun anoo fahamsan de, ninkaasaad naga raacday oo uu oradoo ku caddee baan ku yidhi. Mka waa maayarade. Ina moogana ballantii uu dhalinyarada xirfada u samayn lahaa isna wuu igaga baxay ee aan ku ceeboobeen dadkoo dhan u sheegay. Mar alla markuu faraskii caddaa fuulay ee baabuur Land Cruiser VIP la siiyey, ilaa isaga laftiisu xayraan buu ahaa, gaashaanla dhexaa dee, waana kii lahaa gurigaa yareen ku jira hanti bay hadhay. Ayuu dabeedna isiri: "Sanad baan sugayay, nin weyn baan, war eedha dhulkii bixi, war dee dhalinyaradii aanu xirfado u samayno, war waxaynu kaga hadlaynay idaacaduhu maye, war wixii aan dhalinyarada kusoo xaqinayay maye." Dee waa garanaysaa dhibaatada taagna waxa weeye, ninku markuu baahan yahay walaaltaasuu ku haynaya. Waa intaa. Mar alla markuu ninku niyow bodyguard af iyo baabuur Land Cruiser iyo nimco fuulana, waa kaa. Way dhacdaa, way dhacdaa. Ina Mooge hala weydiiyo, nin weyn baan ahay, weydiiya Samafalu siduu kula shaqeeya dhaha. Maxaana shardi ahaa ku dhaha? Maxaa shardi ahaa aynu dadkii dhalinyaradii ku coday 22-kii kunee cod maxaad ku heshay ku dhaha? Dhalinyarada reer Daami baan luuqa u galay meel walba. Annagaa xirfadahan kusoo baranay Sweden, waan idiin samaynaynaa. Ina Mooge waa daacad, waa nin la furi karo, dhulkii wuu bixinayaa. Daantaa waxaanu doonaynaa inaanu masalaha uu ka bixiyo 1 kilomitr oo murabac oo dhul ballaarana. Xaggana waxaan doonaynaa inuu Balliga Cas iyo halkaa ka bixiyo. Labadaa meelood, labada daamood aanu kala qaybino oo intaan laba daamood ka xataa bolotigaasaan kala hadlay. Waa tan qabaa'ilka intan kale iyo saxaaq xaggana isku raacaan. Arrinkaasuu ahaa. Laakiin wallaahi ballantaa way igaga dhaxay. Maalinta yoomalqiyaamana markhaatigaan ku furayaa ninkaa ina Moogay. Maalinta yoomalqiyaame la qaway la qaatay anoo in adeerkay kaa raacay Solteego oo afka dhulka u geliyey oo ay ahayd ujeedadeedu xilkaamaan doonayna, waad ogeyd inaan dhalinyarada xirfada u samayno. Waad khiyaantayna Moogo. Haddaad doonto iminka isoo wac, lambarkayga u haya. 6 bilood mise 5 bilood iminka ma wada lamaan hadlo, wallaahi waan ka quustay. Dhibaataduna waxa weeye, nin kastoo mas-uuli markuu kugu fuulo sallaanka eed sallaanka saarto ayuunba hadhow kulayaa nacdal baa hooyadaa ku taala oo waxaad ku heshiiseenba ka baxaya. Way iska dhacdaa. Laakiin waa nin qalbi wanaagsanoo mooyin Ilaahay inuu soo horta wuu qalbi wanaagsan yahay. Mid waan ku aqaanaa anigu, hadduu xataa khaldamo waa nin ka garaaba. Intaa waan ku aqaanaa ina Mooge. Ilaahay hadduu soo rujuucu yidhahdo barnaamijka aynu furno Samafalow ee dhalinyaradii diyaar ma u tahay? Anigu diyaar baanahay, waa ballan. Laakiin dhibaato kale haddee inay Mooga haysta isna, maadaama uu yahay nin aan waddanka dhanba uga bixin weligii. Marbuu Ingiriiska yimo, 5 bilood buu joogo, waa kii noqday, oo aan aqoon badan lahayn. Wuxuu ka baqayaa dadkayga aqoon-yahanka. Isaga dhibaatada haysta waa maxay? Dadka qurba joogta ee waxbartay aad buu u necbi. Taana keligii maahee, waxa weeyaan xataa habluhu markay aqal gelayaan, somayd arag inanta malxiisade, inanta guursanaysaa malxiisadda waxay ka dhigataa tu ka yar ay dhaanto, iyadu way ka yar subarsantay ka dhigataa. Tu nuur calaa nuur hadday malxiisad kama dhigato. Marka wuu iga hinaasay un, ilaan waxaan anigu maqliyo muuqaal baan kusoo bandhigi jiray cagafyadii, makaanigii, waxaan ku yidhi dumarkii oonu doonayna inaanu barno sida midwayga iyo neerstii iyo wixii o dhan, iyagoo maqliyo muuqaalaan soo bandhigi jiray. Marka markuu i arkay wuxuu isiri kani horta reerka Sacad Muusena xanuun buuba ka qaado.
Dee nimankan reer Gedi Nuux Ismaaciilunbaa weligiiba ninkaa hortaagnaaba. Horta cadhana meesha way soo saarto inuu meeshan mar xoreeyo uu u soo fura. Aniga lafteeda marmar buu dee Sacad Muusaha wuu igu riixayaa ninkaygaa Makaayila xayraanka ehe Garxajis Jimco dhashay baa naloo yaqaana. Anigu waxbaba kamaan haleeyanayo, saaqad xataa kamaan doonayn, samafalaanay. Wallaahi bilaash baan ku shaqeynay oo bilaahi tullaahi waanan u sheegay. Ha la weydiiyo, ilaahow ubad iyo arsaaq ba haysiinin. Intaan wada hadallaan ku idhi, war walaal, inaanan shilin doonayn baa wallaahi. Xataa waxaan u soo gaaray waaba la taliyaha un iga dhig oo aan dowladda hoose la taliyaha iga dhigo, adna ayn wixii qabo oo magacii qaado, anna waxaanoo qalaba iyo systemka iyo madaxweynaha waddankana wallaahi waad u sharaxantaan ku idhi. Suga, tan baan tuurayaa. Suga, ilma qarbi weynaa soo gala, ilma Muuse Bixi baa soo gala, aan tuuray. Marka qofkaan ku qabto isagoo shaashada ka caytamay, Galbeedi baa ugu oran. Galbeedigana muxuu ahaa? Ilmo Galbeedi waaba Makaahil baa ahayne. Kir iyo kud baa lagu yidhi, soco. Halkan baan ka tuuraya anigu wixii halkan ka caytamay. Marka ujeedku waxa weeye, walaalayaal, Coldoon dulmi buu ku xidhan yahay. Ma aha maanta munaafaqa Ilig ee Sacsac Muuse ee reer Gadiid ee xaaraamiga ah in la buunbuuniyo oo kolba la yidhaahdo ina Muuse Bixi eega oo kaa yaree Ciise Muuse dhirbaaxaya. Iminka geemkay ciyaarayaan miyaad garanaysa adigu? Nimanka Nuux Ismaaciil waa munaafiqiin googo'ay. Waryaa, runta been bay ka dhigaan, beentana run bay ka dhigaan. Hadda waaye geemka la ciyaaray ilaa maanta abtayaasha oo Ciise Muuse ah marun bay kacaan. Waan aqaana anigu, sideed awoobay dhaleen anaga Ciise Muuse. Berberi waa meeshii iskuulka uuladaan ka bilaabay, iskuulka hablaha iyo wiilashaan dhigan jiray. Maba garanayaan reer Berberadii dambe ee kuwii horaa garanaya, ina cidiniya baa garanaya. Iskuulka Cajab iminka loola baxay habliyo wiilashaa la odhan jiray. Afartaa galaas, galaaskii uuladii baan ka bilaabay, two, three, four. Afartaa markaa nabeeyey baa dhar castii lay bedelay. Ka shanaad anigoo abaa Jabuuti lay qaaday. Waa magaaladaydii. Walaalkay Axmed Beegsi wuxuu ku lahaa mashruuca horumarinta timirta halkii la odhan jiray. Odayada iminka gaboobay iyo dadkii horaa wada garanaya ee ku taalay Shideere kasoo horjeeday, timirtu ka bixi jirtay. Ninkii koowaad ee timirta Soomaaliya iyo Somaliland oo dhan ka beeray wuxuu ahaa walaalkay aniga Axmed Beegsi, ilaah ku naxariiso. Agricultureka ninkii haysan jiray, xafiiskiisu wuxuu ku ooli jiray gobolka meesha la yidhahdo wasaaradda beeraha, waa la yaqaana. Allah ya Ciise walaal, dhiigga xaafadda walaal, Allah ha ku sharfo, maasha Allah. Ilaahay xaaskaagana ha kuu barakeeyo. Waayahay, haddaba walaalayaal, waa idin soo qabanayaa munaafaqa Ilig. Balaaga wuxuu doonayaa inuu eg maanta geemka ay Nuux Ismaaciil ciyaareen waxa weeye Muuse Biixi iyo Ciise Muuse ayay isku dirayaan. Waayo inanka yar ee la dhirbaaxayo annagu saaxiibaanahay, walaalaanay, barnaamijyo xataa ay uga qabtaa jira. Waa inan yaroo goba oo miskiina inanka yar la dhirbaaxaya, laakiin mataqaanaa geemka looga jeedo? Waxaa la leeyahay Axmed Muuse Biixi eega inankaa Ciise Muuse siduu dhirbaaxayay. Waa daaqad kale ay ku furayaan. Alla Nuux Ismaaciil munaafiqsanaa. War waxani waxa weeye waa Hollywood, waa ururka suxufiyiinta Solja. Ma waxay idinla tahay waxaan oo munaafiqiin? War waxay sameeyaan munaafaqado qurgooye ah bay sameeyaan kam oo dadka kurka laga goynayo. Coldoon iminka nimanka salciyey intaas oo sano maaha Muuse Bixi, maaha, waa ururka Solja ayaa madaxweynahana ku shaambadaynaya. Waa niman kale, labadan iskuul annagaa leh, labada iskuulba yaa leh, labada iskuulba dee iyagaa leh. Mid bay nin Habaryoonisa ku magacaabaan. Habaryooniska sariirtiisa iyo filinkiisa oo dhan iyo cidda waddanka keenay ee ka damiinkii waayo waa iyaga. Kabaliga casla dee inay Xaashi Cilmigan baabale dee ee dhintay imika iyagaa la dee. Inkastoo labada magaalo ay ka dhisteen labadaba annaga reerkayga Makahay leeyahay oo aan garan waayo waxaan waxna daba dhigay Nuux Ismaaciilkan ay tahayba inaanu gebigoodaba ka erino dhulkayaga. Dhul maleh oo magaalo maleh, waa dulmi bay ka samaysan yihiin reerkaasi. Waaye haddaba waxaan usoo noqonayaa ninkan miskiinka ee Cabdimaalik. Muxuu ku xidhayay walaal? Baaraka Allah fiikum, ii sheergaraya. Wuxuu ku xidhayay dulmi. Ma buunbuuninayaan isaga, ma soo hadal qaadayaan isaga. Waxa weeye inan yar oo ciyaara suuqa oo maalayacniya. Bal hadda u fiirso, waxa u tegay Ilig, waxaa loo diray dhakhaatiir caalamiya u tegay. Ma caddaan baa u tegay? Caddaan maahe, Turki baa loo geeyey. Ninkaa laaga uu Sacad Muuse ay kaga soo bilaabeen Xuseen Abakor reerka la yidhahdaa Ay Burco ka soo kaxaysteen, ay laa ku soo bilaabeen, ee ay 3 cisho haysteen, ee iminka wuxuu ku sugaya aan la garanaynin miskiinkaana. Cid alla cid u doodaysa iyo xanuunadiisii cid booqanaysa. Addoonkana wallaahi aqoon ma lihidin iyo bilaahi iyo tallaahi maba naxaba. Nin geeri ka naqa maaha. Waanad arki doontaan, ceeb baa dhici doonta markuu soo baxo. Mana dili karaan horta kow, oo Nuux Ismaaciil waxay ku khasaareen iyo reerka Xuseen Bakare madaxweynuhu ka tirsan yahay, ma dili karaan, waa marka koowaade. Mana Itoobiyana uma dhiibi karaan, waa marka labaade. Labadaaba ogaada horta. Isagaana ka aqoon badan, isagaana ka cilmi badan. Waxa ay ku haystaan waxa weeye saxufiga, saxufiyiinta Soomaalida oo dhan weeyaan. War kilibkii uu duubay malaayiin bilyan person baa daawatay. Maantoo dhan kaa iliga laga duubayna cid alla cid daawataa ma jiro. Waa munaafiqiin weeyaan. Ina almunaafiqiina alkaadibuun. Waa niman dulmi wada. Ninkan way dhibaateeyeen. Ninkan waxay leeyihin iskuuladayadii aanu cadaanku wax noo barayay carruurta ayaad kashiftay. Kadibna waxaa soo baxday wax la yidhaahdo khaniisiin, oo 40 khaniis baa la xukumay, 40 dambena maxkamadday saarnaay. Marka ninkani waa ninka yidhi war waddankii khaniisiin baa kusoo badanaysa. Okay, bal waxaynu samaynaynaa inaynu kambaa ku samayno, isgarab dhigno Maxamed Ilig iyo dhammaan ururka saxufiyiinta Soolje xaaraamiinta ee Nuux Ismaaciil ku haysto iyo ninkan. Ninkani Ilaahay ha barakeeye, waa ninka isaga oo jeelka ku xidhan. Walaal, duubta codkayga, Ilaah baan idinku dhaariyey, dadka aan ogeyn ha gaadhee. Allaan idinku dhaariyey, intiina duuban karta iyo inta falowga iyo inta sheergarayn karto, intaydaa duubta ha gaadha walaal dadka. Waayo ninkan anigu aqoon, nin iga aqoon badan ma jiro. Ilaahay ha idin barakeeyo. Samafalay Cabdimaalik Sheekh Muuse Cudun, taariikhaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa waa maxbuuskii maxbuus kale oo xabsi daayina soo daayey. Taariikhda Ilig ma leh, Nuux Ismaaciil ma leh, ururka Sooljayleyna xaaraantii ma leh. Ninkan baa iskale taariikhda, isagoo iyaga u xidhan oo magacaa Sacad Muuse ugu xidhan. Ila magaca Sacad Muuse ku dawarsadaan, nacdal baa kortay, magacaygay ku dawarsaane, oo laakiin la ogayay reerkaa Xuseen Abakor inuu xidhan yahay Nuux Ismaaciil iyo Saciid Ismaaciil ee walaalaha ayaa salaaduu dadka tujin jiray oo maxaabiista wuxuu bari jiray qur-aanka. Oo waad yaabtaa maxaabiista iminka inta jeer qur-aanka dhameeyeen intuu meesha joogay. Ayuu maalin maxbuus ku ag tukanaya ayay labadooda quri isku hadheen. Uu ku sii yar hadhay meeshii lagu tukanayey. Markaasuu markuu salaatulxaajaan iska tukaday buu dabeedna waan salaamo naqsaday. Waxaan arkay ninkaas oo isaguna intuu tukaday sidaa uu jilba jooga oo ilmada indhihiisa ka daaysa ay dhulkii qoysay. Waa nin Oromo weeyaan, waa Oromo, maaha Isaaqba. Sidan buu eegay, waa nin naxariis ka samaysan ninkani. Ninka sidaa loo silcinaya Hargeysa isagoo hortiina lagu silcinaya, ee Somaliland hortiina ee Soomaaliya sidaa Hargeysa loogu silcinaya. Dhegaysta taariikhdiisa idiin sheegaya. Ninkiibuu ku yidhi, walaal, salaamu calaykum. Waanu arkay inuu dadka ka mid yahay salaada ku tukada meesha. Calaykum assalaam. Haye walaal, maxaa dhibta ku haysta? Walaal, nin Oromaa baanahay, waxaan xidhanay 17 sano. 17 sano xidhay. Haye xidhay. Haye, goormaad ka baxaysaa meeshan? Waaba xabsi daa'im baanahay. Madaxa ha ku furto fi sitiin daahya bay tiri Carabtu. Haye, maxaa dhacay? Walaal, nin ayaa qori baa ku qarxay, anigu maan ridin, adaa dilay baa la yidhi, waa laysoo xidhay. Dadkayguna waxba ma haystaan, carruurtaydii iyo reerkaygaan ka imana meelay ku sugan yihiin war ma hayo. Saasaa laygaga quusta. Subxaan Allah caza wajal. Intuu u kacay ayuu ilintii gacantiisa kaga baabiyey, gacantiisa ayuu kaga masaxay. Markaasuu yihi, walaal, ha quusan, in Allaha maca asaabiriin. Samirku waa qaali, intana waa laguu qoray. Isagoo yar buu meesha soo galay yarkaas, wadinkii baraha bulshada ka daawaday isagoo nin weyna. Waxaa la yidhi aan tuura ka neefs, waxaan laga soo qorqoraya marmar baan iska tuuraa. Waxaan maxaa kan lagu qoran?
Hal saa ku oran, hal saa kana tuur. Wixii halkan soo qoracayaan waa iska tuuraa une, kuma raago, dib baanu ii daawanayn. Walaal buu ku yidhi, walaal duubta, baaraka Allah fiikum. Wuxuu yidhi, waan ku sii daynayaa, ii ducee, ducadaadu way soconaysaa, ii ducee inaan ku guulaysto. Maxaad u xidhan tahay walaalo? Waxaan maanta magna ma bixin karo. Waana kan, waana kan. Markiiba samafalayaashii dhag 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 iyo cid walba markiiba isagoo halkaa jooga ayuu dadkii oo dhan la wada xidhiidhay, gab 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 gab, dadkii ehlu khayrkaa dhararag. Wii gudihii bay lacagta kusoo wada xorootay. Hadda waa wii gudihii $15,000 dhararag. Kiiska maxkamadda Somaliland hadday wax kaa galaan waad ooyuun. Xaqalqalin inta loo qaatay qoladii maxkamaddii qoladii dhammaynaysay lacagtay qaadatay, ma doonaya inaan anugan ka fashilo. Lacag badan baa xaqalqalin loo qaatay oo kumaan oo doolar ah, kumaan kun doolar. Hadda waa nimankii fudaydin lahaa maxkamaddee, ninkaa fudaydin lahaa waxay yidhahdeen, adeer, waxaan waanu fudaydinaynaa anagu, lacagtaa waa inaanu qaadanaa. Lacag bay qaateen. Raggii qaatay baan garanaya, anigu ma fashilaya. Inankii weydinka ogaa waa kii dibadda soo dhigay, isagu waa xidhayay. Marka inankaa Oromada ah dibadda la soo dhigay ee magtii ay qaateen reerkii ee wixiiba uu dhameeyey, gacmaha isku saaray, isaguna wuu xidhayay. Cali Dheere ayaan, Cali Dheer ayaan ka siinay $23 milyan. Waa fahmay waxaad soo qorayso walaa. Waayahay, bal fiiriya ninkaasi addoon ka quustay nolosha, waa ninka nolol ku soo celiyey. Waayahay, annaga qurba joogtuu nala soo xidhiidhay, waan xasuustaa 5 sano waxay xaggee 5 sano ka ahayd? Waxay ahayd 2010 bay ahayd mise 12 bay ahayd meelahaas, 12 exactly, si fiican 15kii bay ahayd. Nin si wanaagsan ma xasuusto meelahaas, meesha waqti bay ahayd, waqti xilliyaa kamid. Wuxuu yidhi 500 oo qoys baynu u baahanaya inuu qof waliba qoys wakiisho. Lacagtaad bixinaysaa waa inta udhacaysa $150 ilaa $100. Ayaa isku qorayo biilkaa carruurtiisa ka jaraya liwajillah. Hawadaa lagu boobay. Wallaahi haddaan silaa magacyadoodii tiri, dadkii caruurihii berigaa yaryaraa agooma ahaa ee uu biligaa biilkaa u bilaabay, qaar baa jaamacadaha imka ka qalin jabiyey. Waayo qofka samayn kara 500 oo qoys inuu sidaa u maamulo isagoo Burco jooga oo muxsiniinta usoo bandhigo? Muuse Biixiga ahlunaarka ee waddanka haystaa 10 qoys wax ma taray? Waa maya. Subxaan Allah. Waad ogeydeen ciiddii lagu xidhay ee ciidan ka horreysay, ciiddii saddexaad bay ahayd. Qurbahan lacagta ka horreeyay anigu markuu soo bandhigay uu yidhi doorkan 300 oo qoys baan doonaynaa inaynu si gaara u quudino ee nin walooba 100 baan xukumee, 100-kaa soo bixi. Baraha bulshadaan ayaan anigu halkan ka waday arrinka. Taana waa lagu inta kama sheekayn karo ninkaa khayrkiisa. Ninkani waa ahlu khayr. Ninkan waxaad ogtihiin inta kale uu wax qabtay, dee dameerkii ha noqoto, ninkii lugta ka gooday ee laga khashaafi jiray, inan kansar qabtay oo la nici jiray ha noqoto, waa kii guriga u dhisay. Inta war imisuu qof ooyaya, imisuu qof nolosha ka quustay uu nolosha ku soo celiyey. Maxamed Ilig oo Nuux Ismaaciila oo munaafiq munaafiq dhalaya oo beenaala ah ayaa maanta la garab dhigayaa oo kibray oo runtana been u bedela, beentana run u bedela, oo maanta TV-gaga laleeyahay waa lagu qabsaday madaxtooyada. Sababtu uga shaqaynaya maxay tahay? Ilan MMTV madaxtooyadu ka shaqeeya, waad ogtay, madaxweynaha waa kuwa raaca, laba inan baa madaxweynaha u raaca mar walba oo sawirada kasoo duuba. Xataa TV-gii qarankee berigi hore kasoo duubi jiray madaxweynuhu wuu nacay marka si uu u naas nuujiyo nimankaa Nuux Ismaaciil. Way u tageen maca shuyuuqdoodu, waxay yidhahdeen adeer ninkaa noo ilaali, waryaa inankaasaa meesha noo joogay, dee haddaynu wax isu nahay. Waa Maxamed Ilig haa keena buu yidhi. Bal u fiirsa wasiir walba ama xildhibaan walba, bal shaashadda eeg. Xataa maanta u dambeysay kuwii baarlamankii hadlayay Bal u fiirso shaashadda wax duubaysa, koonaha ka eg MMTV. Sawka iyadoo laleeyahay qalabkii baa la gurtay, sow kuwan TVyada shaqaynaya. Waa been iyo barabagando. Ha rumaysanina, ha rumaysanina. Sacada Muuse reerka la yidhaahdo horta waa wada dulli. Waxay dulli ku yihiin iyagoo arkaya inuu reerkaa Nuux Ismaaciil la yidhahday na baaba'saday oo magaca iyaga ku dawarsado, oo ay maanta ururkii suxufiyiinta Sooljo iyagu haystaan, oo ay runta beeno ka dhigaan, beentana run ka dhigaan, oo ay Garxajis fogeeyeen, oo waxaan ku yidhi Habar Jecliya Garxajis ku direen, oo ay waxaan ku yidhi odaygii suldaankii xumaaye Fuqtuunba ay sharafta ka xayuubiyeen, oo Muusaha iminka cidda waalaysa ee bahdishe iyaga yihiin. War inanka yaray leeyihiin waa ina Muuse Biixi oo meeshuu galay oo inan buu dhirbaaxaya Ciise Muusaha. Maxaa codkiisa loo soo dhigi waaya? Ila ninku waa ka hadlaya ee dhurmaye. Ilan kamaradahani maqal iyo muuqaalba way duwaan, waan ka soo shaqeeya aniguye. Oo kamaradahani waa kamaradaha safetyga lagu xidho oo cod maqal iyo haddaabay duubaanba maqal qasab muuqaalkuna uu duumaya. Maxaa loo soo bandhigi waaya ina Muuse Bixi codkiisa oo inankii yaraa hanjabayo dheg iyo dhaban ku dhufanayo oo hanjabaya? Maxaa codkiisa loo keeni waaya? Eg, waxyaalaha dadka juhaalada laga kareenaya waxaasaa ka mid a. Mase idinla tahay iligood ogtay walaalkii kii dhukurnaa iminka hadlaya ee madaxa kala jeedi lahaa uu Maraykan ka yimi oo uu degan yahay, uu teknolojigii la socdo, ayaa ma idinla tahay xafiiska ayaa wuxuu leeyuun kamarad muuqaalkuun duubaysa oon maqal lahayn? Ta ugu qaalisan baa u taalla, laakiin waa Hollywood, waa filim, waa filim loogu talagalay. Waxa lagu baabiinaya waxaan oo dhan wax kale maaha, waa xidhista Coldoon. Ayaa inanka yaray aan aqoon lahayn ee Hargeysa ku koray, jaamacad kama bixin oo aqoon ma leh oo luqad ma yaqaano oo waa jaahil. Inankoodaa ka qiimo badan. Coldoon baa lagu bahdilaya. Miyaa aragteen wax Coldoon saaxadda? Ila saaxaddu ila Solja Somaliland nimankay u xidhantahay waa Nuux Ismaaciile. Dee miyay doonayaan inay buunbuuniyaan ama ay ka hadlaan ama caafimaadkiisa lasoo bandhigo? Marka ninkaas xaq buu ku xidhan yahay maanta, xaqdarro ku xidhay baan ujeedaa, xaqdarro ayuu ku xidhan yahay. Ilaahayna wuu gargaari doonaa. Igana qora, waan idiin sheegay, waxaan sheegay waa la arkaa. Maxaan idhi berigii reer Sool xabadda lala dhacayay Isaaq waxa suuqayeen ay lahaayeen Maxamed Siyaad Barraa berina xasuuqo, kuwan baan ka goynayna. War ka daaya, waad leeleeli doontaan oo waad luufluufi doontaane. Waa lay maqli waaye. Tii nagu dhacday soo maydaan ogeyn? Waynagaa maanta abaagadhaa doonayna. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu yidhi Muuse waa waxa weeye waa Fircoon, Fircoonna waa ahlunaar buu ahaa. Qoomiyadiisii iyo dadkiisii uu matalayna wuxuu u geliyey abaagadhaa buu u geliyey, naar buu la doontay ummadiisii. Alla ilahi ra-iisul wasaaraha fariisana lajan lajan dhalay buu ahaa. Wallaahi wuu kaga soo gooyey Muuse Biixi. Haddaba anigu maanta Muuse uma hiilinaya ehlunaarka ehlunaarku dhalay, laakiin kiisa yaree beenta laga sheegayaan u hiilinaya Axmed Yare. Axmed mid labaad waa inan yaroo wax bartay. Ma waxay idinla tahay inuu intuu istuudiya iska soo galo uu afka soo duubto inuu dad ku dhirbaaxayo, isagoo og istuudiyahani inuu ku xidhan yahay qalabkii wax duubayay, oo haddana iska baxayo? Ma idinla tahay intay si tuug soo gashay MMTV ay nimankaas sirdoonka ee waxbartay soo galaan oo ay qaataan dhaatooyin ayay aayar iska baxayaan, iyagoo arkaya kamaradaha wax duubaya iyo inuu meeshan security kuu dhan yahay? Gebigeeda maca harka ay sii saari lahaayeenba, dhag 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 dhag, maca waxan oo dhan way qaadan lahaayeen.